Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Sabtiya, taariikhdana ku beegan tahay 1da bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii warar waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah xaaladda wadahadalada Gaza oo ka bilowday waddanka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Halkeebay marayaan? Wejiga labaad ma lagu heshiiyey in loo gudbo mise Israa'iil ayaa xujo kala wadataa? Wararkii ugu dambeeyay ee warbaahinta qortay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa ra-iisul wasaaraha waddanka Britain oo kulan la yeeshay madaxweynaha Mareykanka ee Trump. Iyagoo saxaafadda la hadlay xalay ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Gaza, wuxuuna muujiyey in Ingiriisku uusan ku fakar ahayn Mareykanka qorshaha kaga aadan Gaza iyo Falastiin. Ingiriisku waxa ay yidhaahdeen waxaan xal u aragnaa laba dowladood oo weliba isbarbar taalla. Haddaba arrinkaa isaguna markuu yidhi muxuu ku jawaabay Trump? Wixii xalay ka dhacay Aqalka Cad ayayna iyana barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa ciidan fara badan oo kumanaan ah ayay Israa'iil geysay Masjidul Aqsa. Haddaba maxay ujeedadoodu tahay? Ma inaan masaajidka lagu tukan mise qorsho kale ayay wataan? Barnaamijka ayay iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo maanta ay ballansan yihiin Trump iyo Zelenski, sheeko cajiiba oo la yaab badan oo Trump laga soo gudbiyey ayaynu qeybaha dambe ee barnaamij ku faahfaahin doonaa. Haddaba wixii kaloo waroo soo kordhay intaan barnaamij ku jirnana waan idila socodsiin doonaa. Arrinta Gaza ayaynu ku horumaraynaa. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Waxaa socda hadallo aada xasaasi u ah sida ay warbaahintu ay qorayaan oo laga soo xiganayo mas-uuliyiinta Masaarida. Waxaa bilowda hadallo aada u kulul waxa ay dhex marayaan Qatar, Masar iyo Mareykanka iyo Israa'iil. Xamaas weli lama gaarin, Qatar iyo Masarna waa dacwo. Mareykanka ayay u dacwoonayaan, waxa ay leeyihiin waxyaalo badan oo lagu heshiiyey Israa'iil way adkeynaysaa ilaa marka dambe sheekadu qaraaraato. Heshiiska markii la saxiixo waa in si dhaba loo fuliyaa. Marka dood kulan oo arrintaa ku saabsanna way socotaa. Waxaa sidoo kale dooda ka mid ah Israa'iil waxa ay qorsheynaysaa wejiga koowaad hana loo kordhiyo toddobaadyo, maxaabiisna ha la isdhaafsado. Wejiga labaad wuu dhib badan yahay ee dib hana loogu dhigo. Wejiga labaad micnihiisu waa in dagaalka oo dhan la joojiyo, Israa'iilna meel walba ka baxdo. Waa inaan gargaarka laga hadlin oo toos loo geliyaa. Qodobada loogu talagalay marxaladda labaadna waa qodobadaas. Israa'iilna qodobadaas way dhibayaan oo inay ka hadasho ma rabto. Marxaladda koowaad waa xabad joojin ku meel gaar ah. Kulankaas ayaa socda. Netanyahuna waa uu diray wafdigii ka qaybgeliyey ee wadahadalada ka qaybgelayay. Maraykanna way joogaan, Qatarna way joogaan, Masarna sidoo kale. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Wixii kaloo warbixin oo kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa waxa uu la kulmay xalay Trump. Haddaba aan idintuso warbixintii laga qoray. Dhowr arrimood oo muhiim ayay ka wada hadleen. Wariyaasha ayaa wax ka weydiiyey arrinta Gaza. Waxa uu yidhi haddaan anagu nahay Ingiriiska, waxaan aaminsannahay xalka keliya ee arrintaas lagu dhammayn karo xal dowlateyn ayaa la yidhaahdaa. Falastiin oo dowlad yeelata iyo Israa'iil oo dowlad yeelata, waa in arrinkaas laga shaqeeyaa. In hawsha halkaas laga ambaqaado ayaa wanaagsan, ayuu yidhi. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Maanta oo ah maalinta koowaad ee Ramadaanta ayaa ciidamo kumanaan kuna waxaa la keenay masjidka Al Aqsa. Waa masaajidkii saddexaad ee dadka muslimiinta ay leeyihiin. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Israa'iil kumanaan ciidan ayay geysay Masjidul Aqsa, shuruudo cusubna waa ay soo rogtay. Waxa ayna tiri 10,000 dad ka badan ma ku tukan karaan. Waxayna sheegeen in ragga masaajidka ku tukanaya ay ka weyn yihiin 55 sano.
Dumarkana 50 sano wixii ka weyn, ciyaalkana 10 sano wixii ka yar hadduu ka weyn yahay looma ogola. Waxaa la yidhi dadka dhalinyarada ma cibaadaysanayaan miyaa? Waxa ayna dhaheen foodo ayay abuurayaan. Kadib teendhooyin ayay ka dhisteen bannaanka hore ee masaajidka, meesha ciidamada kumanaanka la keenay. Marka Falastiiniyiintu waxa ay leeyihiin adduunka, gaar ahaan dunida Islaamku, waa inay arrinkaa cambaareeyaan sida dadkaas loola dhaqmayo, cibaadadoodana looga soo horjeedo. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa, waxaana soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Madaxweynaha Mareykanka ee Trump ayaa maanta ballan la leh madaxweynaha Ukraine. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Maalmo ka hor Trump waa tuu social mediaha barta uu ku leeyahay uu soo dhigay inuu keligii taliye yahay madaxweynaha Ukraine Zelensky. Kadib madaxweynaha Ukraine oo arrinkaas aad uga carooday. Xalay marka uu la kulmayay madaxweynaha Ukraine ayay su'aal weydiiyeen wariyaashu: adiga waxaa la ballansan tahay Zelensky, waxaadna hore u sheegtay inuu yahay keligii taliye. Marka Trump waxa uu leeyahay dhab ahaantii ma anigaa saas yidhi inuu dictator yahay Zelensky? Waxa uu yidhi ma aaminsani inaan sidaas dhahay. Waxa uu yidhi Zelensky waa saaxiibkay, howl fiican ayuu noo qabanayaa. Arrimaha Ukraine iyo Ruushka ayaa wax laga weydiiyey, waxa uuna yidhi heshiiskaas meel fiican ayuu marayaa. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalinimo waa naga intaas saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtana subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid ah hadduu Alla idmo, nabadgelyo asxaabey.